أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Halkan waxaan ka guda gelaynaa kitaabka la yidhaahdo Attaaj Aljaamic Lilusuul fi Axaadiisi Rasuul. Attaaj, taajka waxaa la yidhaahdaa duubka. Waxaa kitaabka sheikhu magacaas ugu bixiyey sida duubku boqorada madaxooda uu uga sarreeyo, kitaabkaani kitaab kutubta kale ka sarreeya inuu noqdo, qofka akhristaana uu noqdo qof ka sarreeya aqraantiisa. Tafaa'ul weeye, waa magacaada u fiican. Wuxuu kulminayaa usuusha shareecada oo dhinacii axaadiidta rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Waan tegi doonaa. Kitaabkan wuxuu sheikhu uu ka soo aruuriyey ummahaatu sita kutubta la yidhaahdo oo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam badankeeda laga helo. Waa labada saxiix, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim, iyo afarta la yidhaahdo asxaabu sunan, waa Nasaa'iga iyo Tirmidiga iyo Abu Daawuudka iyo Ibnu Maajaha. Lixdaasaa la yidhaahdo ummahaatu sita. Marka lixdooda hal kitaab maahane inta kale axaadiistoodiiu halkan sheikhu kusoo aruuriyey. Kitaabku kitaab weyn weeye. Ibnu Maajah uu ka reebay, waan arki doonaa. Inta kale axaadiistoodii ayuu mukararkii iska reebay. Kutubaha waxaa weyneeya mukararka, xadiidka ay soo celcelinayaanoo baab walba oo uu munaasib ku yahay ay ku soo celinayaan, riwaayaad kala duwan ay ku keenayaan. Asagoo kitaabka xadiidka baabka uu maaragta xadiidka uu ku dhigayo iyo wuxuu ka soo qaadanaya xadiidka ugu dheer oo markaas uu doorto, markaasuu intii kale kasoo tegayaa. Waxaa la dhihi karaa markaa shantii kitaabba waa ku jiraan kitaabkan: waa Bukhaari, waa Muslim, waa Nasaa'i, waa Tirmidi, waa Abu Daawuud. Shantoodaas yuu isku kulminayaa. Saasuu kitaab weyn ku yahay. Qofkii bartaana usuushii asalka ahayd badankooda qof bartay ayuu xisaabnaanayaa. Marka magacaas uu leeyahay sheekha iska leh waxaa la yidhaahdaa oo maaragtay magaciisa la yidhaahdaa Sheekh Mansuur Cali Naasifa la yidhaahdaa, min culamaa'i Alazhar Ashariif wa mudarisun biljaamici Zaynabiy, nin mudariska ah masjidka Masjiduljaamic Zaynabi la yidhaahdo oo haddana culammada Azhar Shariif ka mida weeye. Wuxuu wataa kitaabku Gaayatulma'muul, sharax yar oo la yidhaahdo oo isla sheekha laftiisuna uu leeyahay, oo sheekha laftiisu uu leeyahay. Marka kitaab nafiisa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyo akhriskiisa, fahamkiisa iyo camalfalkiisaba. Waxaa loo akhrisanayaa in Ilaahay loogu dhowaado weeye. Niyadaas wanaagsan oo khaaliska ah yaan ku rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay mubaarak ka dhigo. Gogosha ayaa kasoo horeysa kitaabka maqsuudkiisa. Saddex qaybood ayay ka kooban tahay gogoshu. Qayb waa basmalada iyo xamdiga iyo sababka sheikha ku kalifay kitaabkan inuu isu keeno u aruuriyo. Qaybka labaadna isdilaaxul kitaabaa la yidhaahdaaho, kitaab walbaaba afgarashuu leeyahay qofka akhrisanayahay oo uu fahmo. Mathal, xadiidku haddii uu yahay xadiid muttafaqu calayhi yaho, labada sheekh oo ahlu xadiidka ugu weyne ay isla wariyeen oo isku raaceen, sida Bukhaari iyo Muslim xadiidka isku raaceen oo kale, Imaamu Nawawi wuxuu dhihi jiray muttafaqun calayhi. Muttafaqun calayhi haddaan ku yidhaahdo kitaabka dhexdiisa, Bukhaari iyo Muslina wada wariyey. Sidaas waa ka isdilaaxii Imaamu Nawawi oo ahaa. Waxaan arki doonaa inuu dhihi doono rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, oo labadooda saas maxaa leeyahay, rawaahu shaykhaan ayuu dhihi doonaa. Rawaahu waxaa xadiidka wariyey ashaykhaan, labada sheekh oo aan sheegayo, Bukhaari iyo Muslim u qaado. Sidaas weeye macnaheedu oo kale. Marka isdilaaxulkitaabaa la yidhaahdaa. Qaybka ugu dambeeyana waa taqsiimu lkitaab, inta qaybood oo kitaabka uu qaybinayo, iyadana waan arki doonaa. Sidaas qaybooda tarjamadu ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi sheekha musanifkaahi: bismi illaah, Ilaahay magaciisa yaan ualifu Ku alifayaa oon isugu keenayaa kitaabihii kitaabkayga. Sidaas weeye macnuhu. Allihii Arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista oo gaal iyo muslimba adduunka naxariistiisa kala gaarsiiye. Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka aakhiro naxariisto, mu'miniinta keliya ku gaar yeelay aakhiro raxmadiisa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Sheikhu bisinkuu ku bilaabay, wuxuu ku dayanayaa kitaabka casiiska, Qur-aanka Kariimka. Waxaa u horeysa Suurat Alfaatixa, iyadana aayadda ugu horeysaahi waa bisinka iyo camalfale xadiidtaan arki doono ee uu ku camalfalayo, oo shay kasta oo wanaagsan in lagu bilaabo bisinka ay tahay, ilaa meelihii sharcigu uu xadaday in wax kale lagu bilaabo maahane, sida khudbada iyo ducada iyo oo laga bilaabo xamdiga. Naxmaduka, Ilaahayow waa kugu xamdinaynaa buu yidhi. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, calaa nicmati tawfiiqi, waafajinta nicmayn nicmadeeda darteedana kugu xamdinayna. Liajli nicmati tawfiiq, waafajinta nicmadeeda darteed. Waa wax weyn oo Ilaahay baxsho towfiiqdu, maadaama shay weyn oo qaaliya ay tahay. Qur-aanka Kariimka saddex meelood keliyaha lagu sheegaa la yidhaahdaa. Wanas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, alhidaayata, hanuunin, ilaa aqwami dariiqin, waddo midda ugu toosnaan badan aada nagu hanuunisid. Wanusallii, waxaan ku sallinaynaa oo wanusallimu, salaamaynaa, calaa nabiyika, nabigaaga korkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, wa rasuulika, rasuulkaaga, sayidinaa, sayidkeenna ahaa, Muxamadin, ee Nabi Muxameda, sala Allahu calayhi wasalama, aladii, sayidkii, bacadtahu, aada soo bixisay, Ilaahayow, raxmatan, xaaluu yahay naxariis, linnaasi, xaalay u sugnaatay raxmadaasi dadka. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Oo waandaqtahu, aada uga hadal siisay, bilhudaa, hanuunka, iyo walxikmati, xikmadda oo cilmiga naafica ah, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisana waan ku sallinaynaa oo salaamaynaa, calaa sabiili tabaaciya, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa, aladiina, asxaabtii iyo aalkii, xafiduu, xifdiyeen, hudaahu, nabiga hanuunkiisii ayay xifdiyeen, waballaquuhu, waxayna gaarsiiyeen hanuunkaas dadkiibay gaarsiiyeen. Ballaquuhu ila annaas, dadka ayay ka gaarsiiyeen. Wa ra'ow, waxayna arkeen, nuurahu, nuura hudaahu, hanuunkiisii nuurkiisa oo Qur-aanka Kariimkaa ah. Hanuunku waa Qur-aanka Kariimka ah. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nuurkuna waa isla Qur-aanka Kariimka aho, waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fattabacuuhu, markaasay raaceen nuurkaas Qur-aanka Kariimka ah oo nabigiina nuurkiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Intaas sheekhu bisinka iyo xamdiga iyo salliga uga soo baxay. Amaa bacdu, intaa kadib, bacdamaa qadamtuhu min albasbalati walxamdalati wasalaati wasalaami calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, fa ina cilma alxadiidi, cilma alxadiidku, min ajali lculuumi, cilmiyaasha kan ugu weynka badan ayuu ka mid yahay, qadran min qadrin, qadarka iyo derajada xaggeeda. Wa acdamihaa, culuumta kan ugu weynanka badan ayuu ka mid yahay, nafcan min nafcin, anfaca xaggiisa. Sababta uu ugu weyn yahay dhinaca qadarka iyo derajada, dhinaca manfacada waxa weeye lianna mowduucahu, kan loo dejiyey xadiidka, mowduuca alxadiidi, yaa sunanu rasuuli, rasuulka wadooyinkiisii ah, sala Allahu calayhi wasalam, wa aahaaruhu, nabiga raadiyaashiisii weeye. Aathartii alqowliyatu, qowlka loo nisbeeyey, waalficiliyatu, iyo midii ficilka loo nisbeeyey. Halkan sunanu rasuul buu yidhi. Sunan waa jamcu sunnatin. Sunnada waxaa la yidhahdaa addariiqatu lmutabaca, wadada jeexan oo la raacayo. Aahaaruhuna waa tawkiid wey, waa xoojin.
Horay fasiraysaa oo sunanta la sheegayo iyo aathaartu waa isku mid: alqowliya walficliya wataqriiriya, saddexdaas qaybood weeye sunnada nabigu sala allahu calayhi wasalama: qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ficilkiisa uu sameeyey iyo taqriir wixii uu sugay. Taqriir waxaa la yidhaahdaa meeluu joogo hadal lagu yiri oo uusan inkirin, ama ficil lagu sameeyey meeluu joogo oo uusan nabigu inkirin. Maxaa yeele nabigu munkar kama aamusi jirin sala allahu calayhi wasalam. Aamuskiisaasi hadduu shay ka aamuso, aamuskiisaas wuxuu daliil u yahay shaygaasi inuu mashruuc yahay. Waxaa la mid ah meeluusan joogin hadal lagu yiri ee loo lasoo gaarsiiyey, meeluusan joogin ficil lagu sameeyey ee lasoo gaarsiiyey ee uu ka aamusay. Marba hadduu sukuud shaygu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa jideeyey wey. Marka la xadaynayo sunnada nabiga waxaa la yidhaahdaa qowluhu wa ficluhu wa taqriiruhu. Taqriirku afartaas qaybood uu isugu jiraa, oo qowl iyo ficil meeluu joogo ka dhacay iyo qowl iyo ficil meeluusan joogin ka dhacay laakiin lasoo gaarsiiyey. Wa fii haadihi, sunantan dhexdeedana, khayrunnaasi, dadka khayrkooda ahaaday, iyo wahidaayatuhum, hanuunkooda, khayrkooda iyo hanuunkoodu, fi dunya wa fi laakhira, sunnada nabiga ayuu ku jiraa khayrkaas iyo hanuunkaas. Wa fawzuhum, liibaantooda adduunyo, iyo wa sacaadatuhum, dhurowgooda aakhirana waa ku jiraa. Marka adduun iyo aakhiro liibaantu waxay ku jirtaa sunnada nabiga, waddadii nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Falmushtaqilu, kan ku shuqloon marka, bihi, cilmulxadiidka, maadaama darajadaas cilmulxadiidku leeyahay, qofka ku shuqloon cilmulxadiidka oo dadka ugu yeeraya oo raba in ummaddu ay toosto, waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Qofka marka ku shuqloon, falmushtaqilu, kan ku shuqloon, bihi, cilmulxadiidku, daacin, mid dadka u yeeraya wey, kaasoo yadcuu, ugu yeeraya dadka, ila alxaqi, xaqu ugu yeeraya. Wa siraajun, faanuus weeye, siraajkaasoo yahdii, tusinaya dadka, ila rushdi, hanuunkuu tusinaya. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: nadara allaahu, allaha ifiyo oo allaha nuuriyo, imra'an, qof, qofkaasoo samica, maqlay, xadiidan, xadiid, xaala kownihi, xadiidku, minaa, annaga xaggeenna uu ka ahaaday. Mar haddii nakirada mawsuufka ama maaragta mawsuufkiiyo sifadii, sifadu ay hormarto, waa la xaaleeyaa sifada. Xadiidan, xadiid qofkii maqlay allaha ifiyo, xaala kownihi, xadiidku, mina, annaga xaggeena uu ahaaday, oo faxafidahu, xadiidkii xifdiya, xataa intiibuu xifdiyey, yuballigahu, oo ka gaarsiiyo xadiidka dadka. Sidaas qofkii sameeya ducadaas nabiguu helayaa. Hal xadiid haddaad xifdisid, lafdigiisii iyo macnihiisii aad isla xifdisay, mid gooniyahaad xifdisay, xifdi uun markaad la timaadid aada ummadda gaarsiisid, ducadaa nabigaad helaysaa. Nabiga ducadiisuna waa mustajaaba. In Ilaahay ku nuuriyo ayaad gaaraysaa, taasoo ugu duceeyey dadka diinta Islaamka dadka gaarsiinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam aydan noqoshee: man, qofkii, xafida, xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadayda darteed u xifdiya, 40, 40, xadiidan min xadiidin, oo xadiid 40kaasoo, min amri diiniha, ummadda diinkeeda, waa diintii Islaamka ee amarkeeda, bacathahu, xaafidkaas Ilaahay wuxuu soo bixiyaa, bacathahu Allahu, Ilaahay baa soo bixinaya qofkaas 40ka xadiid xifdiyey, yowma alqiyaamati, dhalaarta qiyaamaha, faqiihan, xaaluu yahay mid kasay diinta oo kasma u leh, kaasoo caaliman, haddana cilmi leh. Fuqahada caalimiinta yaa maaragta lagu soo daraya. Wa fii riwaayatin, wawarada, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaayo riwaayaadka xadiidka ka mid ah, kutiba, waxaa la qoraa qofkaas, fii zumrati alculamaa'i, culammada jamaacadooda lagu qoraa. Wa xushira, waxaa lagu soo kulmiyaa, fii zumrati shuhadaa'i, qolada shuhadada jamaacadoodana waa lagu soo kulminayaa. Labadan xadiid waa laba xadiid oo maaragtay isdaba jooga, oo maaragtay aimadu ay yidhaahdaan Sanadkoodu siyaabahaasa waa la taabtaa. Waxaan leeyahay xadiidka dambe, xadiidka ugu dambeeya yaan u socdaa. Kutiba fi zumrati alculamaai wa xushira fi zumrati shuhadaai. Sanadkiisa wax laga sheegaa, laakiin xadiidku hadduu xataa daciif noqdo waa lagu camal fali karaa. Fadaa'il acmaal waa lagu camal falaa hadduu tilmaamayo in maaragtay lagu gaarayo wax wanaagsan ficilkaas la sameeyey ama qowlkaasi, qiraa'a ha ahaado, ficil ha ahaado, salaad la tukado ama maaragtay tasbiix la aqriyo iyo waxyaabaha lamidkaa. Sharaxuu sheikhu ka qabanaya wuxuu yidhi, raqamka toddobaad uu ka qabtay: hada alxadiidu awradahu imaamu lmuxadisiina, muxadisiinta imaamkoodaa soo arooriyey, Annawawi fii khudbati kitaabihi Alarbaciin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: itafaqa alxufaadu, xufaadu waxay isku raaceen, calaa annahu xadiidkani daciifun, inuu daciif yahay, wain kahurat duruquhu, wadooyinkiisa uu ku yimid ba ha bateen, walaakinahum ahlu xadiidkii itafaquu, waxay isku raaceen calaa jawaazi lcamali, xadiidka in lagu camal fali karo, bilxadiidi daciifi, xadiidka daciifka, fii fadaa'il alacmaalna looga camal fali karo, camalka fadliga tilmaamay oo uu qofku keligii la imaanayo. Amaa min baabi alxilli waalxaraam waxaa looga camal fali karaa xadiidka saxiixa iyo midka xasanka. Labadooda waxaa laisku yidhaahdaa alxadiid almaqbuul, xadiidka la aqbalay, oo labadaa darajo kale le keliyaha loogu camal fali karaa. Laakiin kan waa fadaa'il acmaal, kama tafaquu calaa kitaabatihi wa darsihi, siday isugu raaceenba xadiidka daciifka ah in la qoro lana daraaseeyo, dadka loo sheego inuu xadiidku daciif yahay. Walumuuru, sheikhu wuxuu yidhi, walumuuru, umuurtuna, bimaqaasidihaa muctabaratun, mid loo fiirinayo weeye, bimaqaasidihaa, waxyaabaha loola qasdayo. Kulamaa kaana la maqsadu saamiyan, mar kasta oo shayga loo qasdayo qasadkaahi uu yahay mid sarreeya, kaana alcamalu lmuusilu ilayhi, camalka gaarsiinayaa wuxuu noqonayaa asmaa mid sarreeya, waa arfac, sarreeya. Alumuuru bimaqaasidiha waa qaacido guud weeye. Falihaada wuxuu soo sheegay marka laba shay, cilmulxadiidku inuu wax weyn yahay waa ka soo hadlay, qofka ku shuqloonay inuu isaguna ammaanan yahu, sharaf leeyahayna waa uu ka soo hadlay, taasoo taxliilinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: falihaada, midkan aan soo sheegnay darti, oo ah cilmulxadiidku inuu weyn yahay qadarka iyo nafciga, qofka ku shuqloonna uu la mid yahay faanuus dadka u ifaysa, ducooyinkaasna nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalama. Falihaada, midkan darti lasoo xusay oo labada qaybood ah, iyo walimaa shay darti, shaygaasoo fadarani illaahu, ilaahay uu ugu abuuray, calayhi, isaga korkiisa, oo min xubilxadiidi, xadiidka la jeclaanshihiisa ah, oon xadiidka iska jeclahay, iyo washaqafi, wa min ashaqafi, mamanaan ah, bihi, xadiidka aan ku mamanahay. Xubbiga iyo shaqafku marna waa kala xeel dheeryihiin, marna waa isku mid. Qad shaqafahaa xubban waatay aayadda qur-aanka ahi ay ahayd. Shaqafku waxa weeye jacaylku markii uu ziyaado noqdo oo qalbiga xuubkiisa u gaaro yaa la yidhaahdaa shaqafka, markuu ugu daran yahay oo qofku uusan meel kaleba fiirinaynin, halkaa shay uu jecel yahay oo xoogga isugu geynayo. Marka arrintaa darteed iyo jeclaanshahan xadiidka jecelahay kuna mamanahay dartii yaan fakartu, waxaan u fakaray buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa sababta ku kaliftay inuu kitaabkan alifo. Fii jamci kitaabin, kitaab la kulminti ayaan ku fakaray buu yidhi, kitaabkaasoo filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ahaaday. Wastashartu, waxaana kala shawray oo aan tala weydiiyey, ahlalcilmi, ogaalka ehelkiisa, bihi, xadiidkana og, dadka ahlu cilmiga ah oo cilmulxadiidka weliba yaqaanana waa kala shawray, waa kala tashaday buu yidhi. Wastakhartu, waxaan ka khayrsiin dalbay Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye. Maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Labadoodiyuu sameeyey sheekhu, istikhaaro iyo istishaara, labadoodu waa laba shay oo qaaliya. Fallaaxada waxaa iftay buu yidhi, lii, aniga ii iftay markaan labadaas sameeyey, lawaaixu taysiiri, fududaynta kuweedii ifayey. Wastadaa'at, waxaa iftintay, lii, anigana ii iftintay, masaabiixu tabshiiri, bishaaraynta faanuusaheedii. Factamadtu, markaasaan cuskaday buu yidhi, calaa rabbi, Allahay subxaanahu wa tacaala.
Wa ajmactu, waxaan kulmiyey, amri, amarkayga, go-aanan qaatay buu yiri. Go-aan wuxuu ku qaatay istishaaradii iyo istikhaaradii kadib inuu kitaabkii jamciyo. Wa sharactu, waa kana go-aankii. Wa sharactu, waxaan gudagalay buu yidhi, fii ta'liifihi, ta'liifi lkitaabi, kitaabkii cilmulxadiidka ahaa la kulmintiisa, calaa barakati illaahi, Ilaahay barakadiisa korkeedana aan ku kulmiyo, tacaalaa sarreeye. Fastaxdartu, waxaan soo diyaarsaday buu yidhi, oon soo xaadirsaday, asaxa kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kan ugu saxiixnimada badan, wa aclaaha, kan ugu sarreeya, sanadan min sanadin, sanadka xaggiisa, dhinaca sanadka axaadiista saxiixa kuwa doorkooda ayaan soo diyaarsaday buu yidhi. Wahiya, axaadiista saxiixa oo asaxul kutub ahoon soo diyaarsaday, Saxiixu Lbukhaariyi, Imaamu Albukhaari saxiixiisa, wa Saxiixu Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa, labadaas saxiixayna la isku yidhaahdaa, wa Sunanu Abi Daawuud, Abu Daawuudka sunankiisa, wa Jaamicu Tirmidi, iyo sunanka Jaamicu Tirmidi la yidhaahdo, walmujtaba, iyo kii la doortay oo linasaa'iyi, Imaamu Nasaa'i u sugnaaday. Saddexdan waxaa la isku yidhaahdaa asunan athalaatha. Ibnu Maajaha markii lagu darana waxaa la yidhahdaa asunan alarbaca. Labadii saxiixeynka markaad kusii dartidna waxaa la yidhaahdaa ummahaatu sita. Istilaaxaasay leeyihiin ahluxadiidku oo kutubuhu kala leeyihiin. Marka kitaabahana asaxu kutubilxadiidi ah wuxuu u hormariyey Saxiixu Lbukhaari si aan maaragtay u barakaysano mashaa'ikhdaas waaweynoo usuushaas noo warisay, Ilaahay ha u naxariiste. Taariikhdooda hoos ka qabanaya, wax yaraan ku leexanaya. Saxiixulbukhaari uu hormariyey. Huwa, sheekha kitaab kale Bukhaariga, Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa kunyadiisa, magaciisana Moxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almughira Aljucfi, waa nisbadiisa Albukhaari. Wulida, waxaa lagu dhalay Imaamulbukhaari, waxaa la dhalay sanata 194, 194 markii hijradu ahayd ayuu dhashay Imaamulbukhaari. Meesha Bukhaare la yidhaahdaa una ku dhashay, Bukhaara dhulkaas hadda Ruushka xaggiisa weeye. Watuwufiya, waa la oofsaday, sanata 256, 256 markay hijradu ahaydna waa dhintay. Walam yucqib waladan dakaran, wax wiilana kama tegin oo farac ah. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga ka hadlayay: kharajtu, waxaan soo bixiyey buu yidhi, kitaabii, kitaabkayga, haadaa oo kan ah, waa Saxiixulbukhaariga, min zuhaa'i 600,000 xadiisin, 600,000 oo xadiid qadarkood ayaan ka soo aruuriyey buu yidhi kitaabkan. Wamaa wadactu, kuma dejin, fiihi, kitaabka Saxiixulbukhaariga dhexdiisa, xadiidan ilaa haddaan xadiidkaas dejinayay, wasallaytu, waxaan tukanayay buu yidhi, ragcatayni. Bal fiiri dadaalka uu dadaalayo in Ilaahay kabo subxaanahu wa tacaala oo uu toosiyo. Wasanafahu, kitaabkaas wuxuu ku alifay, fii 16 sanatan, 16 sano ayaa alifidii kitaabkaasina ka qaadatay. Wa samicahu, xadiidka waxaa ka dhegaystay Saxiixulbukhaariga oo minhu Imaamulbukhaari ka dhegaystay oo kasoo guuriyey 90,000 rajulin, 90,000 oo nin ayaa maaragtay ka dhegaysatay. Wa cadadu axaadiidihi, saxiixaas axaadiidtiisa tiradoodu, biduuni lmukarari, xadiidka lasoo celceliyo marka laga reebo, 4000 xadiiin wey, waa 4000 oo xadiid, kamaa qaalahu Nawawi. Iskuma raacsana xufaadu tanqiixaas, laakiin sidaasuu Imaamu Nawawi sheegay. Wa qaala alxaafidu, Ibnu Xajarkuna wuxuu yidhi: cadadu maa fiihi, cadadu maa xadiid tiradii xadiidkaasoo fiihi Saxiix Albukhaari ku sugan, biduuni lmukarari ah, mukararka marka lasoo celceliyo marka laga reebo, walmawquuf, midka mawquufka saxaabiga ku joogan marfuucayn marka laga reebo, walmucallaq, midkan sanadkiisu xariirin oo awalkii sanad ka go-an yahay raawigu marka laga reebo, wuxuu noqonayaa 760,000, 2760 faqad. Saasuu Ibnu Xajarkuna yiri. Sheekha labaad waa Saxiixu Muslim kitaabkiisii weeye, Imaamu Muslim kitaabkiisii. Huwa Imaamu Muslim Abulxusayna la yidhaha kunyadiisa, magaciisuna waa Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu, Qabiilo Qushayre la yidhaaho carabaha loo nisbeeyey, asaga carab ka ah umaatusitada shuyuukhda leh. Annaysaabuuriyu, Naysaabuur magaalada la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey, oo waagii hore saldhigga u ahaa jirtay Khuraasaan, hadeerna wadankan Iiraan la yidhaahay kamid tahay oo Dahraanayba wax yar u jirtaa, 30 kilomitr meelahaas yay ku sheegaan mu'arikiintu. Wulida, waxaa la dhalay buu yidhi Imaamu Muslim sanata 204, 204 markay hijradu ahayd ayuu Imaamu Muslim dhashay. Waayahay, watuwufiya, waxaa la oofsaday sanata 261, qoraal ahaan iyo xarfo ahaanba, tirsi ahaan iyo qoraal ahaanba waa u qoran tahay taariikhdu. Waa 261 markii hijradu ahayd. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Muslim raximahullah: sanaftu kitaabii, kitaabkaygan alifay, haadaa oo kan ah, waxaan ka soo alifoon ka soo aruuriyey min 300,000 xadiisin, 300,000 oo xadiid oo masmuuco ah ayaan maaragtay ka soo aruuriyey buu yidhi. Walow ijtamaca, hadday kulmi lahaayeen ahlulxadiidi oo wakatabuu ay qori lahaayeen fiiha isaga dhexdiisa 200 sanatin, 200 oo sano hadday axaadiista qori lahaayeen ahlulxadiidku intay isu yimaadaan, fa midaaruhum, marjicoodu, calaa haada sanadi, sanadkan aan anigu kitaabka kusoo qoray oo imaanayaabu. Wa cadadu maa fiihi, axaadiista ku sugan Saxiixulmuslimka tiradooduna 4000 xadiidin, 4000 oo xadiid weeye. Wafadalahu Saxiixulmuslimka, waxaan leeyahay wafadalahu Imaamu Muslim, waxay ka fadileen bacduhum, muxadisiinta qaarkood, cala Albukhaariyi. Labada saxiix markay is ag dhigeen, Saxiixulmuslimaa sarreeyaa qaarkood yimaadeen. Faqad qaala alxaafidu Naysaabuuri, wuxuu yihi shaykhu lxaakim: maa taxta adiimi samaai, samada daruurteeda hoosteeda ma noqon asaxuu wax ka saxiixnimo badan min kitaabi Muslim. Samadan aan harsanno hoosteeda kitaab ka saxiixsan Saxiixulmuslimka dhinaca axaadiista ma ahaanin buu yidhi sheekhaasi. Aad ugu xeel dheeraaday ammaantiisa, waana mudan yahay. Wa waafaqahu, waxaa waafaqay buu yidhi xaafidu Naysaabuuri, bacdu culamaai lmaqrib, culamaa lmaqrib ayaa qaarkood waafaqeen. Wahaadaa musallamun, waa loo nabadgelinayaa warkaas, binisbati, marka loo fiiriyo, ilaa qilati takraarihi, axaadiista uu soo celcelinayo yaraanteeda, wa xusni wadcihi, iyo qaabka uu kitaabka u dejiyey wanaagiisa, waa uga sarreeyaa Saxiixulbukhaari markaa Saxiixulmuslimku. Fainahu Imaamu Muslim yastawfi, wuxuu oofsadaa alwaarida, xadiidka kusoo aroora, fi lmowduuci, uma laa yacuudu lahu, umana laabto bacda dalika, bikhilaafi lbukhaariyi. Imaam Albukhaari laakiin waa ku laalaabtaa. Walaakin jumhuurulxufaadi, xufaadda madaxyaweyntooda, iyo wa ahlul itqaani, sugidda ehelkeeda, iyo walqawsi, tiimbashada ehelkeeda, fii asraari lxadiidi, xadiidka siryaashiisa la tiimbado ehelkeedu, waxay ahaadeen calaa ana Albukhaariya, Imaam Albukhaari, afdalu, inuu ka fadli badan yahay Imaamu Muslim. Fainahu, kitaabkiisu, asaxu wa adaqu wa awsacu, waa ka saxiixnimo badan yahay, waana uga daqiiqsan yahay, waana uga waasicnimo badan yahay fii sanaacati alxadiid, xadiidka samayntiisa Imaam Albukhaari yaa ku sarreeyey. Bal sheikhuba u ahaa. Wa kaana Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu ahaa, idaa dakhala calayhi, markuu Imaamu Bukhaari usoo galo, qabala yadahu, gacantiisoo dhunka jiray oo sidaasuuba u qubaraa. Wa qaala, wuxuuna ku dhihi jiray Imaamu Muslim lahu, Imaamu Albukhaari, yaa dabiiba alxadiid, xadiidka dhakhtarkiisow ayuu dhihi jiray. Wa kaana Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu ahaa, yas'aluhu, Imaamu Albukhaari mid weydiiya, can axaadiida maratan bacda ukhraa, marar kala duwan. Taariikhdaas macaan ayay leeyihiin labada saxiixayn sheekhyada lihi. Kan saddexaad waa Sunanu Abi Daawuud. Huwa Abu Daawuudku Sulaymaan ibn Lashcath ibni Isxaaq Asajdatani weeye. Wulida, waxaa la dhalay sanata 202, 202 markii hijrada ahayd. Wa tuwufiya bilBasra, magaalada Basra uu ku dhintay sanata 275, 275 markii hijradu ahayd, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Imaam Abu Daawuud kitaabkiisa markuu ka hadlaya sunanka: katabtu, waxaan ka qoray, can Rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, waa axaadiistii, 500,000 xadiisin, 500,000 oo xadiisan soo qoray. Fantakhabtu, waxaan ka doortay, minhaa, 500,000 4000, 4000. Fiihi, dhexdiisa waxaan ku xusay buu yidhi asaxiixa iyo wamaa yushbihuhu, saxiix iyo wixii u eg oo wayuqaaribuhu, u dhow.
Wa huwa kitaabun, Abu Daawuudku, Sunan Abu Daawuudku waa kitaab, kitaabkaasoo laa taridu aysan soo aroorin calayka dushaada kusoo aroorin sunnatun sunna can inabiyin aysan ka soo aroorin sala Allahu alayh wasalam ilaa walxaal hiya sunnadaasi fiihi kitaabkaas dhexdiisay ahaatay. Walaa aclamu, aniga Abu Daawuudihina ma ogi buu yidhi, shay-an shay, shaygaasoo bacdal qur'aani qur-aanka kadib ahaaday, kaasoo alzama uga laasimid badan linaasi dadka an yatacalamuuhu inay bartaan min hada alkitaabi kitaabkan xaggiisa. Walaa yaduru rajula ninna ma dhibo an laa yaktuba inuusan qorin min alcilmi cilmiga shay-an shay uusan ka qorin ilaa hada alkitaaba kitaabkan maani waa ku filan yahay buu yidhi. Wa jaamicu Tirmidi, midka kalena Jaamicu Tirmidi weeye. Huwa Imaamu Tirmidigu Abu Ciisa wey, Maxamed ibnu Ciisa binu Suurata Atirmidi, magaalada Tirmida la yidhaaha loo nisbeeyey. Wulida sanata 200, 200 markii hijradu ahayd ayuu dhashay. Bitirmid uu ku dhashay, magaalada Tirmid la yidhaahdo. Watuwafiya biha, magaaladaasaa lagu oobsaday sanata 279, 279 markii hijradu ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa Imaamu Tirmidi xaafidan mutqinan baarican ku xeel dheer fii sanaacati alxadiidi, xadiidka sancayntiisa. Wa fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana waxaa ahaaday fowqu 5000 xadiidin, 500,000 oo xadiid wax ka badan. Kitaabka ugu dambeeya ayaa Almujtaba linnasaa'i wey, Sunanu Nasaa'iga ayaa Almujtaba la yidhaahdaa. Mujtabahana wuxuu yidhi waxaa iska leh huwa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb ibni Cali ibni Baxr Annasaa'iyu. Kaana wuxuu ahay sheekhaasi warican mid xalaal miirad ah, taqiyan oo haddana dhowrsada oo taqi ah, xaafidan haddana axaadiista xifdiya. Wa kitaabuhu, kitaabkiisa sunankuna, akharu lkutubi, kutubta kan ugu badan weeye, takraaran soo celcelinta. Xataa inanii anigu ilaa adkura aan xuso lahu isaga ku xuso fi sawmi annahu Imaamu Nasaa'i ka rara inuu soo celiyey xadiida niyati, niyada xadiidkeeda, 16 maratan, 16 jeer. Wulida waxaa la dhalay Imaamu Nasaa'i sanata 215, 215. Wamaata biMakatou ku dhintay sanata 303, 303. Wa baladahu lasliyu, magaaladiisii asalka ahaydna Nasa wey. Wa Muslimun, Imaamu Muslim beledkiisa asalka, Muslimun imaamu Muslimna min Naysaabuur, Naysaabuuru ka ahaaday. Wa kilaahumaa labadooduba waa Nasa iyo Naysaabuur, biiqliimi Khuraasaan, gobolkaas Khuraasaan la yidhaahday ka wada tirsan yihiin, dhulka weyn oo ilaa Hindiya iyo ku tegaya oo Khuraasaan la yidhaahdo ayay ka ahaadeen weeye. Walbukhaariyu, Imaamu Bukhaarina min Bukhaara ou ka ahaaday, magaalada Bukhaara la yidhahdo. Watirmidiyu, Imaamu Tirmidina min Tirmid, meesha Tirmid la yidhaaho ka ahaaday. Wa kilaahumaa labadan dambena biiqliimi maa waraa'a nahri, webiga gadaashiisa deegaanka la yidhaahday ka tirsan yihiinuu yidhi. Wa Abu Daawuudna min Sajistaan, Sajistaan ayuu ka ahaaday oo biiqliimi Sindi ah asagana. Wa haadihi tanina aqaaliimu dhammaantood, Khuraasaankii iyo Naysaabuur iyo Bukhaara iyo Tirmide iyo dhammaantood iyo Sajistaantan iyo aqaaliimu waa gobollo acjamiyatun oo cajami loo nisbeeyey, farisiyatun, dhulka Faris la yidhaha, sharqa alkhaliij alfarisi, gacanka Faris ayay maaragtay qoraxu dhica ka xigaan buu yidhi. Ilaa ana Sinda, meesha Sinda la yidhaahdahay, biizaa'i lmadiina, Madiina qaabilkeeday ku aadan tahay yidhi. Wa Khuraasaanna iyo wamaa waraa'a nahrina maa ilaani ila shimaali, dhinaca shimaalka ay u leexan yihiin buu yidhi. Kamaa fii khariidati lmaalik mamalik, fi khariidati almamalik alislaamiya lilmarxuum Amiin Bika Waasif, sheekhaasaa iska leh maabkaas. Wa Khuraasaan iyo wamaa waraa'a, waxaan leeyahay falaysa fiihim, sheekhyadaas kutubaha sunankaa leh, kutubahaas axaadiista leh, falaysa fiihim dhexdooda ma ahan carabiyun, hal qof oo carabiya kuma jiro. Walaa min jasiirati alcarabna kama isnaan ahanin ila alimaamu Musliman, Imaamu Muslim ma ahane. Fainahu qushayriyun, isagoo qabiilada Qushayra ayaa loo nisbeeyey. Qushayrigaas min axadi qabaa'il alcarabi buuna ka ahaaday, min axadi qabaa'il alcarab, carabta qabiiladooda midkood xaggiisuu ka ahaaday Qushayrigu. Walaakin Allaha, Ilaahay baa alaana lahum, wuxuu u jilciyey ayimadan cilma alxadiidi, kamaa alaana sow Ilaahay ugu jilciyey alxadiida, birta, liDaawuud calayhi salaam. Wa haaulaai alayima, imaamyadani, kaanuu waxay ahayn yatacabaduuna kuwa ku cibaadaysta calaa madhabi shaaficiyiin, dhammaantu shaaficiyiin ahayn, radia allahu canhu, ila Albukhaariya.
Falam yuclam madhabuhu, madhabkiisa isaga lama ogaan buu yidhi. Waqad ishtarakuu, waxayna wadaageen dhammaantood, fii akhdi cilmi, cilmiga qaadashadiisa, can shuyuukhin macluuma, sheekhyo la yaqaanay ka qaateen. Fa inahum asxaabu kutubtaani kaanuu waxay ahaayeen fii casrin waaxidin, hal casriyay ku wada jireen. Wahuwa alqarnu thaalithu, waa qarnigii saddexaad, aladii qarnigii daharat fiihi dhexdiisa ay muuqatay shamsulxadiidi, wabasadad ay fiday anwaaruhaa, culumulxadiidka anwaartiisu, cala alardi ay ku fiday, biman fiiha maca maa fiiha. Walaakina Musliman iyo waTirmidiya kaanaa waxay ahaayeen kathiirayil ijtimaaci, kulankoodu laba uu badan yahay, bilBukhaariyi ay la kulmaan, radia allaahu canhum. Taariikhdaas cajiibka wanaagsan ayay leeyihiin a'imadan waaweyn oo usuusha soo kulmisay. Nafacana Allahu bibarakatihim. Wuxuu yidhi sheekhu: wahaadihi, midaani waa kutubtan uu ka soo hadlay, hiya iyadu al usuulu, asalyaashii weeye, usuusha alkhamsatu shanta aheed, allatii usuushii ishtaharad shuhrowday, hiya usuushu fi lummati, ummadda dhexdeedana ku shuhrowday, oo wartadad ummaddu ay ka raadi noqotay haa usuushaas. Limaa fiiha, limaa lahaa waxaa u sugan usuusha oo min almakaanati, derajadii alculyaa ee sare ah, darajadaasoo filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ay ku leeyihiin, oo kitaab walbaaba kutubta kale uu ka darajo sarreeyo. Waliannahaa haddana kutubta usuushaahi jamacadu waxay kulmisay min ashariicati, shareecada xaggooda, maa shay shaygaasoo caza sharafoobay oo waqalaa ou qaali noqday hamanuhu lacagtiisu. Bal hiya iyadu usuushu ashariicatu, waaba shariicadii, kulluhaa dhammaanteed, kamaa qaala alimaamu Nawawi, sida Imaamu Nawawi oo u yidhi: meeshada kama shaadoobin oo kama fogaanin can ilusuuli, usuusha xaggeeda, usuusha alkhamsati shanta ahayd, min xadiidi rasuuli, min saxiixi xadiidi rasuuli, rasuulka xadiidkiisa kiisa saxiixa xaggiisa hal ahaaday kama shaadoobin, ila anasru, mid yar maahane, alyasiiru ee yar. Sifa kaashifa la yidhaha, waa isku macni nasriga iyo yasiirku. Walaa shaka, arrinkaasina wax shakiya ma lahan. Fa fiihaa, axaadiistaas waxaa ku sugan iyo kutubtaas usuusha ah, xaajatu linsaani, insaanka baahidiisa, lisacaadati dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhiro liibaanteedana uu ugu baahan yahay. Uma markaas ka gadaal nadartu waxaan fiiriyey buu yidhi, fiihaa axaadiistii dhexdeeda, kutubtii dhexdeeda, nadratan fiiro taasoo caamatan caam ah. Wadafiqdu waxaan gudagalay ayuu yidhi, umdijuhaa, saas maidin dhigaa mise udrijuhaa ad haysataan? Udmijuhaa, ay udmijuhaa, udriju miyuu idin dhigaa? Labadoodu waa isku macne. Udmij, udmiju. Dafaqda waxaan gudagalay uu yidhi, udmijuhaa inaan dhex gelinayo, kullahaa dhammaanteed. Udmijuhaa, kutubta inaan dhex gelinayo, kullahaa dhammaanteed, bitamaamihaa, taam noqoshadeeda micigeeda, maca tamaamihaa, fii mu'allafin, mid laysu dumay, kaasoo waaxidin keligiisa. Lixdoodiiba waxaan leeyahay shantoodiiba oo usuusha ahayd aan hal kitaab dhex dhigay yidhi. Waa kitaabkan hadda aan dul joogno, taajkaahi ogow. Uhadibu xaal aan saafi yeelayo kutubahu, kutubtiisa, tahdiiban saafi yeelid, wa uxariru xaal aan sugayo abwaabahu, baabyaashiisa, taxriiran sugid huban, likay ashfiya, si aan ugu caafiyo, bihi mu'alafka, khaliilii oonkayga, oo wa udxifa aan ugu hadiyeeyo, bihi mu'alafka, cushaaqa cilmilxadiidi, cilmulxadiidka kuwa jecel oo caashiqiinta cilmulxadiidka ah. Isdilaaxiina waa kan kitaabka hadhow la tixraaci lahaa. Hada isdilaaxu lkitaabi, waa kitaabka afgaradkiisii. Raqbatan horay la socotaa, raqbatan liajli raqbatin, jeclaansho darteed, jacayl aan jeclahay ayaan halka kitaab uga dhigay. Fil ikhtisaari, gaabintaan jeclahay buu yidhi, ikhtisaarkii alma'luufi ee la barto waayahan dambe laga caado yeeshay. Aan halkaas kuugu celiyo, raqbatan waxay cilaynaysaa ficilkaas dambe oo iktafaytu. Marka waxaad tidhaahdaa iktafaytu, waan kaaftoomay, raqbatan jeclaansho darteedaan u kaaftoomay, fil ikhtisaari, gaabinta dhexdeeda aan jeclahay, gaabintii alma'luufi, ikhtisaarka alma'luufi la bartay oo la yaqiinay, min alriwaayaati baana ka kaaftoomay buu yidhi, riwaayaadkii almukararati ee la soo celceliyey, biajmacihaa dhammaanteed.
Biajmacihaa dhe, biajmacihaa ajmaci riwaayaati, riwaayaadka midka ugu kulminta badan baan ku kaaftoomay. Kii uu ka kaaftoomay waa riwaayaadka mukararka, kuwa ku kaaftoomana waa ajmacu riwaayaat, hal riwaayo ugu kulmin badan uu ka qaadanaya. Macnuhu waa saas. Biajmacihaa ajmaci riwaayaati, riwaayaadka kan ugu kulminta badan ayaana ku kaaftoomay. Lilaxkaami, axkaamta kulminta badan. Kama ktafaytu, sidaan uga kaaftoomay, min asanadi, sanadka xaggiisa waxaan uga kaaftoomay, biraawi lxadiidi, xadiidka saxaabiga wariyey, fii awalihi, sanadka awalkiisa, ama fii awalihi awalilxadiidi, xadiidka awalkiisana aan maaragta ugu kaaftoomay raawilxadiidka, wa mukharijihi, kii bixiyey oo kitaabkiisa ku qoray sanadkiisiina aan maaragtay ugu kaaftoomay, fii aakhirihi, aakhiri alxadiidi. Xadiidka markuu xusayo, kow wuxuu sheegayaa saxaabiga nabiga kasoo wariyey sala Allahu calayh wasalam. Marka kama ktafaytu min asanadi biraawi lxadiidi, intii ka horeyso sheikha iyo saxaabiga u dhexaysay waa xadfay, waa xadfay. Fii awali saasuu u leeyahay. Wa mukharijihi, xadiidka kitaabkii qoray sanadkiisana waa sheegaya, rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Muslim, rawaahu Abu Daawud, kasa macnuhu waa saas. Waqasdan, qasad darti, lilifaadati, faa'iideyn darteed aan u qasdayo, biaxsani usluubin, wado midka ugu wanaaga badanna aan ku faa'iideeyo dartii, yaan iltazamtu, laazimay buu yidhi, fi naqli, soo guurinta dhexdeeda, maa shay baan laazimay, shaygaasoo yaqacu uu ku dhacayo ikhtiyaari, doorashadaydu, caleyhi, shayga korkiisa, kaasoo min lafdi lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa ah, oo Muslimin, ama Muslim lafdigiisa ah, ilaa shardigooda ugu kalsooni badane. Fii maakii dhexdiisana aan ka doortay ishtarakaa, ay wadaageen Bukhaari iyo Muslim, fiiha, isaga dhexdiisa, walow maca gayrihimaa, labadooda kayrkood micigiisaba xadiidkaas ha ahaado oo shuyuuq kale ha wariyeen. Fain ishtaraka Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari hadduu la wadaago xadiidka warintiisa, maca gayri Muslimin, Muslim kayrkii micigiisa, naqaltu, waxaan soo gurinayaa lafda Albukhaariya, isagaan ku kaaftoomayaa. Wain ishtaraka Muslimun, Muslim hadduu la wadaago, maca gayri lbukhaariyi, Bukhaari kayrkii micigiisana, naqaltu, waxaan soo gurinayaa lafda Muslim. Wain kaana alxadiidu, xadiidku haddii uu yahay, marwiyan, mid la wariyey, kaasoo liasxaabi sunani u sugan, naqaltu, waxaan soo guurinayaa lafda Abi Daawuud, kaasaan dooranayaa. Hadday asxaabu sunanku wada wariyeen oo saddexdooduba wariyeen, waxaan soo qaadanaya lafdiga Abu Daawuudka. Wain naqaltu, haddaan soo rarayo, gayrahu, Abu Daawuudka lafdigiisa kayrkina, bayantuhu, waa caddaynayaa, hebelaa wariyaan leeyahay. Wa rubamaa qultu, inaan idhaahdana waa la arkaa kitaabka dhexdiisa, rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, iyo wa saaxibaahu, labadiisii saaxib. Waad garata marka labadiisa saaxiib waa Nasaa'igii iyo Abu Daawuudkii. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu, xadiidka waxaa wariyay ashaykhaani, labadii shaykhna, canaytu, waxaan ula qasdayaa buu yidhi, Albukhaariya wa Muslim. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu halaathatu, saddexdiidaa warisayna, aradtu, waxaan ula jeedaa ashaykhayn iyo wa Aba Daawuud, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu alarbaca, afartii baa warisay, qasadtu, waxaan ula jeedaa athalaathata, shaykhaynka iyo Abu Daawuudka iyo watirmidiya. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, canaytu, waxaan ula qasdayaa alarbacata iyo wanasaa'iya. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu asxaabu sunanna, qasadtu, waxaan ula qasday Aba Daawuud watirmidiya iyo wanasaa'iya. Isagu Ibnu Majah waa iska reebay, maadaama aimada qaar ay isku khilaafeen in lagu daro umahaadka, ayuu maaragtay iska reebay. Walow ikhtalafa nidaamu, taxu hadduu khilaafo, taxa aan kitaabka ku alifayaa hadduu khilaafo, can haadaa, tartiibtan xaggeeda, bayantuhu, waa caddaynaya, binasi, nas baan ku caddayn, caleyhi, korkiisa aan cadday, waa sheegayaa yiri. Intaasaan idiin sheego, isdilaaxa wax ka duwan haddaan soo arooriyo waa baraarujinayaa buu. Wa kullu mawduucin, mid la dejiyey dhammaantii, mowduuc kasta, mowduucaasoo yadullu, tusinaya, calaa camalin, camal, camalkaasoo muratabin, la tartiibiyey, wadaalika kaasi ka salaati, salaadoo kale wey, kibaara laga bilaabaa salaada, soo maha? Tartiib ay leedahay. Walxaji, xajka ixraama laga bilaabaa. Shay kasta, mowduuc kasta oo tartiib leh, wadactu, waxaan ku dejiyey, axaadiisahu, mowduucaas axaadiistiisa, calaa wafqi tartiibi, tartiibta waafaqideeda, alladii, tartiibkii, amara, uu amray, bihi, tartiibka, ashaaricu, jideeyo. Wa amaa fii gayri dalika, kaas kayrkii dhexdiisa wixii ah oo aan tartiib lahayn, faqad kuntu, waxaan ahaaday, fi lgaalibi, sida badan oo haalibka ah, uqadimu, inaan hormarinayo, Maa xadiid, xadiidkaasoo yarwiihi ay warinayaan alkathiiru kuwa badani, calaa gayrihi keyrkii korkiisa aan ka hormarinayaa, xataa akhtima ilaa aan ku dhammaystiro albaaba baabka bilaxaadiidi axaadiistii alfardiyati ee kalinimada loo nisbeeyo riwaayadeeda uu la kali noqday mid ka mida ruwaadda, in kaanad in wujidad haddii la helo weeye alaxaadiis alfardiya, muraaciyan xaalaan ahay mid ilaalinaya taqdiima saxiixi xadiidka saxiixa la horumarintiisa calaa gayrihi keyrkiina laga hormariyo, ilaa maa mid maahane kaasoo yaqtadii keena khilaafa dalika saxiixii in la hormariyo wax khilaafsan. Wadalika kan keeni karaana ka taqdiimi mansuukhin mid la nasakhay la hormarinti weeye, mid la nasakhay oo la hormariyo calaa naasikhihi kii nasakhaya laga hormarinaya, wa mujmalin mid la duuduubay oo la hormariyo calaa mufasirihi kii fasirayana laga hormariyo. Taas cilaa keenaysa oo cilatu naskhi ah ama cilat lijmaal wa tafsiir. Qaybka ugu dambeeya tarjamada wuxuu yidhi taqsiimu lkitaabi, hada kani bayaanu taqsiimi lkitaab, kitaabka soo socda qaybintiisa baabkiisii weeye ama caddayntiisii. Wuxuu yidhi aqsaamulkitaabi kitaabka qaybihiisu arbacatun afar wey. Alqismu qaybka alawalu ee hore kaa-inuu wuxuu ahaaday fi liimaani rumaynta, waalcilmi cilmiga ogaalka, waalcibaadaati iyo cibaadaadka, kuwaas ayaa ugu soo horeeya buu yidhi. Alqismu athaani qaybka labaadna kaa-inuu wuxuu ahaaday fi lmucaamalaati mucaamalaadka dhexdooda ayuu ahaaday buu yidhi. Waan arki doonaa beeca iyo waxyaabahaas kale iyo walaxkaami axkaamta iyo walcaadaati. Alqismu athalith qaybka saddexaadna kaa-inuu wuxuu ahaaday fi lfadaa'ili fadaaisha iyo watafsiiri fasiridda iyo waljihaadi jihaadka. Alqismu qaybka araabicu ee afaraadna kaa-inuu wuxuu ahaaday fi lakhlaaqi akhlaaqda iyo wasamciyaat. Afartaas qaybood ayuu kitaabka uu u qaybiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Waqad ratabtu waan tartiibiyey buu waa kala ratibay qismayil cibaadaati cibaadaadka iyo walmucaamalaati mucaamalaadka, labadaas labada qaybood waan tartiibiyey. Waxaan ku tartiibiyey buu yidhi cala abwaabi baabyaashii abwaabta alfiqhiyati fiqiga loo nisbeeyey, liannahu tartiibku alkathiiru kan badan weeye, alma'luufa ee la bartay oo la yaqaan, waliannahu haddana tartiibku awfaa isagaa oofin badan, wa asracu isagaa u degdeg badan fii shifaa'i lqaliili oonka caafintiisa, min kulli mowduucin mowduuc kasta xaggiisana laga caafiyo, mowduucaasoo yuriiduhu uu doonayo addaalibu kan cilmiga dalbayahay. Waqad ibtada'tuhu waana bilaabay buu yidhi kitaabkii mustaciinan xaalaan ahay mid ka karsiin dalbaya bilaahi ilaahay. Goormaan bilaabay buu yidhi? Fii rajabin bisha Rajab la yidhaah alfardi ee keligeeda, waxay keli ka noqotay ashhurulxurumka, afarta bilood saddexa isku xigta iyaduna gooni weeye oo bisha toddobaad way gadaalay ku jirtaa, saddexda kalena way isku xigaan. Waxaan bilaabay buu yidhi kitaabka alifkiisa sanata 341 300, ay waa 341, 1341, cadadkaasoo bacda alalfi kun kadib ahaaday min hijrati lmustafaa kan la doortay sala allahu alayhi wasalam hijradiisiina laga bilaabo meesha taariikhda islaamku ka bilaabatay marka laga soo bilaabo 1341 hijradu markay ahayd ayaan bilaabay buu yidhi. Wa atmamtuhu kitaabka waan dhammaystiray bitowfiiq ilaahi alla waafajintii ayaan ku dhammaystiray tacaalaa sarreeye fii sabiixati lithnayni ithniin subxeed ayaan maaragta dhammaystiray, ithnaynkii almubaaraki la barakeeyey, ithnaynkii alkhaamisi 25 20 ahay, 25kaasoo min dilxija bisha dilxija la yidhaha xaggeeda ahaaday sanata 347 300, cadadkaasoo bacda alalfi ah kun kadib, alafkii alhijiriyi ee hijrada loo nisbeeyey waa 1347 sano markii hijradu ahayd ayaan dhameeyey buu yidhi. Walaa aquulu dhihi maayo yuu yidhi fii camalii camalkayga haadaa kan aan camal faloon kitaabkan isu keenay dhihi maayo inii anugu wafaytu waxaan oofiyey bilmuraadi kii loo muraaday oo ulajeedadu ahayd, walaakinii anugu ajhadtu waxaan dhibay buu yidhi nafsii nafsadayda calaa qadri daaqatii tabartayda qadarkeedaana ku dhibay, lacallii waxaan mudanahay uwaafiqu inaan waafaqo asawaaba sida tooskaa. Fa in asabtuhu haddaan sawaabkii asiibo fadaaka kaasi maladii kii weeye aradtu aan doonay wa rajowtu alla xaggiina aan ka rajeeyey.
Ilaa haddaanan asiibinna, famaa ana, anigu ma ihi, ilaa insaanun, insaan maahane, insaankaasoo sha'nuhu xaalkiisu alkhada'u, gef iyo wanisyaanu, halmaan uu yahay. Tadarucaasaa culummada iyo ahlucilmiga lagu yaqiinay. Wa innii aniguna adracu, waxaan ugu tadarucayaa, ilallaahi, Ilaahay intikaa, tacaala sarreeye, an yaksuwahu, kitaabka inuu marasheeyo oo uu ugu labiso thawbal ikhlaasi, gaaryeelidda camalka Ilaahay loo gaar yeelo maradiisa. Isticaara ku jirta. Wa an yujamilahu, iyo inuu kitaabka Ilaahay ku qurxiyo, bixullati alqabuuli, aqbalka isku jooggiisa. Dharka qofku wato markii kor iyo hoos ay isu eg yihiina isku joogga la yidhaahdaa, xulladu taas wey. Fa huwa Ilaahay subxaanahu la nasihidiisee khayru mas'uulin, mid wax la weydiisto asagaa ugu khayr badan, wa akmalu ma'muulin, wa akramu ma'muulin, mid la hididiishana asagaa ugu karaaman badan. Waqad asmaytuhu, waxaana ku magacaabay buu yidhi kitaabka attaaja, duubkii aan ku magacaabay, duubkii aljaamica kulminayay lilusuuli, asalyaasha, tafaa'ulan bian yakuuna maqbuulan mucadaman marfuucan saamiyan caaliya kamaa yaclu taaju calaa ru'uusi lmuluuki. Allahuma xaqiq dalika yaa man biyadika kulu shayin ya ilaaha alcaalamiin. Taajkaasoo fii axaadiidi rasuuli, rasuulka xadiidyaashiisa dhexdooda ahay sala allahu calayhi wasalam. As'aluhu, alla waxaan weydiisanayaa, tacaala sarreeye, an yajcalahu, kitaabka inuu ka yeelo, fa'lan, samasaarsi, fa'ligaasoo xasanan wanaagsan, calalbilaadi, magaalooyinka inuu uga yeelo. Wa an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfacana waad weydiisanayaa, bihi kitaabka, alcibaada, addoommaha. Innahu Ilaahay samiicun, mid maqlo weeye, mujiibun, haddana ajiiba ciddii barisa. Halkaasuu tarjamadii sheikhu ku dhameeyey, maqsuudkuna halkaasuu ka bilaaban doonaa kitaabulislaami waliimaan in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.